Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeney ka cabanaysa debilitating anxiety ayaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa. Haweeneydani waxay tidhi: "Waxaan la noolahay nin waxoogaa daahaan iga weyn oo aanu isqabnaa, aanu wada joognaa oo xaaskiisaan ahay. Waxa igu dhacda," bay tidhi, "ninkaas markaanu gogol samaynayno inaan qayliyo oo dhawaaqo oo ooyo. Qayladaas iyo dhawaaqaas iyo oohinta aan samaynayaana ma aha midaan ku raaxaysanayo ee waa mid ay iga keenayso cabsi iyo baqasho aan ka baqanaya ninka. Si kasta oo aan iskugu dayay inaan markaa ninkayga saaxiib la noqdo, way igu adkaatay arrintaasi inaan iska baabi'iyo. Xaaladdaas ayaan jeclaystay inaan kuu soo bandhigo, talabixinna aad iga siiso." Way mahadsan tahay haweenaydani. Marxaladda ay ka cabanayso waxaa la yidhaahdaa debilitating anxiety, ama waxa weeyaan cabsi ku timaado qofka ibni aadanka iyo baqasho ku timaado qofka oo ah markaa mid xaddhaaf ah. Dhakhaatiirtu arrinta noocan oo kalea waxay u sababeeyaan shan qodob qofka inay ku keeni karto. Qofku inuu qof ka baqo, qofkaa uu ka baqaa laba ujeeddo waaweyn buu qofkaa uga baqayaa: either to be inuu qofkaasu yahay qof powerful ah oo uu awooddiisa uga baqayo oo awooddiisa uga haybadaysanayo, iyo inuu yahay qofkaasi qof isaga maacuunta iyo nafaqada u haya oo quudinaya, maacuunta iyo nafaqada qof feeding ku samaynaya inuu yahay, yacnihii inuu dhaqaale ahaan ku gumaysan karo qofka, ama inuu markaa cuntada qofku uu cunayo uu gacanta ugu hayo. Labadaasi waa labada ugu waaweynee qof ibni aadana uu uga baqo. Waxaa markaa jirta baqashada dhex marta ninka iyo qof dumara, weliba khaasatan ninka iyo xaaskiisa. Baqashada dhex marta keliya kuma koobna uun gabadhan. Rag baa iyaguna jira xaasaskooda marka ay u tagaan iyaguna cabsi iyo phobia dareema iyo fear xaddhaafa dareema, oo horeynu uga hadalnay ama raggina soo weydiiyey talabixin baa jirtay. Rag markay xaasaskooda u tagaan wadnuhu garaacmo, iyo rag markay xaaskooda u galmoonayaan haddii xaasku ay hadasho ama marada wejiga ay ka qaato isagoo xaaskiisii la mulaaqashoonaya ama xaaskiisii fuushan oo wejiga iyo indhaheeda uu arko, xubinkiisa uu ka tamayo oo xaaska uu ka baqanayo. Qaar baa jira xaaska inay gogol la sameeyaan ama ay u galmoodaan ay ku adkaanayso oo aada u baqa oo dhidida oo markaa dareenkii uu ka tago oo xubinka taranku uu kici waayo, oo xaaska inuu taabto, inuu soo dhoweeyo, inuu laabta gashado iyo inuu nolosha noocaasa la wadaagaba aan awoodi karin. Waa xaalado caafimaad oo dhaca. Qof baa laga yaabaa dadka caadiga ah ama dadkayna dhegaysanaya inay isweydiiyaan: maxaa waxaasi wax jiraba maaha, say suuragal u noqonaysaa nin caafimaad qaba oo naag guriga lagu xereeyey oo naagtiisa ay xalaal u tahay oo ka dalban kari waaye ama gogol la samayn kari waaye? Wax macquulaba ma aha, laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo. Laakiin xaaladaha caafimaadka iyo marka caafimaadka lagu guda jiro, waxan iyo wax ka daran oo markaasi ibni aadanka maskaxooda ku adag inay aqbasho ayaa dhacaya. Gabadhan haddaynu ku soo dhowaano talabixinteeda, waxaynu ku soo ururin lahayn marka koowaad, xaaladda sidan oo kale ahi waxay ku dhacdaa gabdhaha bikrada lagu xanuujiyo, ama ninku haddii uu gabadha si xoog badan u bikra jabiyo, ha dhowto ninkaasi gabadhaas cabsi ayay ka qabaysaa. Waxa kale oo iyadana dhici karta mararka qaar in haweenaydu ninkeedu uu ku sameeyey galmo mar ay ka naxday, oo tusaale ahaan oo kale galmadii iyadaanu diyaarsanayn inuu boobsiiyey oo ay ka naxday. Si kastaba ha noqotee, haddii ninku galmada haweeneyda uu ku xanuujiyey iyagoo isku cusub, haweeneydaas ninka inta badan way ka baqataan.
Waxaa kaloo iyaduna jirta dee ninku inuu yahay very powerful, awooddiisu inay xaddaaf tahay way keentaa, oo haddii awooddu ay si saayida xaddaaf u tahay oo ninka awooddiisu ay saayid u badan tahay, way ka baxdaa marxaladii raaxada ee haweenaydu ay ku raaxaysanaysay xubinka taranka ninka. Waxa ay u gashaa ama waxay noqotaa marxalad kale oo haweenaydu ay frighten gasho ama ay baqato. Qodobada kale ee keeni kara waxaa ka mid ah haweeneyda lafteeda oo qabta phobia ama anxiety disorder qabta, oo baqasho iyo cabsi ay iskaga jirto, oo haweeneydu psychologically ay u xanuunsanayso. Xubinka taranka haweeneyda oo gudaha nabar ku leh ayaa keeni kara, ama meeli ay xanuunayso markuu ninku uu gogosha la sameynayo xaaskiisa. Waxaa keeni kara haweeneydu inay mar ay markaas ay naxdin saayida ay ku dhacday. Dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa ku keenay haweenaydu inay ninkeeda ka baqato, hadduu gogol la sameeyana ay ka oydo ama ay ka qayliso. Waxaan ku soo ururin lahaa inay laba shay ay samaysta haweenaydani. Marka koowaad, inay maskaxdeeda ay si positive u beddesho oo ninkeeda ay ka dhigato markaas nin aad iyo aad ay ugu dhowdahay oo naxariis iyo ay ka helayso gacaltooyo, oo dhinaceeda ay ku soo dhowaato, ay aada ula saaxiibto. Waxaa kaloo loo baahan yahay ninkuna inuu ay fahansiiso xaaladdan, si markaas isaguna saaxiibtinimo qoto dheer iyo baashahal qoto dheer iyo waqti fog ay wada qaataan, si haweenaydii oo wax cabsiya aan qabin uu markaa arrintani ay u dhacdo. Weliba xaaladdan waxaa loo baahan yahay inuu maamulo ninka. Ninka ayaa loo baahan yahay xaaladan oo kale marka arrimaha qoyska laga hadlayo inuu aada u maamulo. Intaas ayaan runtii ugu soo ururin lahaa taladeeda. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.